Ayaa haddana wuxuu ka dhex caddeeyey inuu ku tilmaamo ubbo.
Waa hadda ninkii shalay muxuu ahay duurka, muxuu ahay nolosha adag ee qaabka daran ee muxuu ahay saasa ku jiray, hanti lama u imaan, hanti kale ma ay soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen ubbo, markay ka imaanayeen hanti lama ay imaan.
Ma shalayaa saxneed mise maantaan saxan tahay horta?
There is a lot of experience the Somali of today can learn from this part of Ethiopia.
ከአሁኑ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ልማትና እድገት የምንማረው በጣም ብዙ ነገር አለ።
Nagama aadan garbixin gefka aad ka gashay beesha guud ee deegaanada degta ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, adigoo dhibkaa u geystay kuna tilmaamay ubbo ee dowladda Etoobiyana ka tirsan yihiin. Af cad aad ku tiri, ma maanta ayaa annaga kugu taageeraynaa?
Deegaanka dowladda Soomaalida Ethiopia.
Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Waxaa maanta si dab ah oo garnaqsi ah aan u dhiganayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Jowhar iyo Galmudug fadhiya, inaan u caddeeyo maanta ma shalayaa saxneed mise maantaan saxan tahay horta. Marka koowaad, gartaasi waxaa weeye walaalaheenna Soomaaliyeed, soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed halganka dhabta ah aga jiray Etoobiya, dowlad deegaanka, markii ay dagaalada ku jireen, dilka, dhaawaca, dhibka uu ku dhacayay halganka jabhadahaas ay noogu jireen sida wanaagsan ee soomaalinimada iyo masiirka deegaanadooda, iyagoo gacanta ku haya deegaanadooda, halganna ugu jiray Etoobiya, dagaal adagna uu ka dhexeeyo. Xasan waa tuu Muqdisho ka duulay uuna tegey Jigjiga, si wanaagsanna ay u soo dhoweeyeen, jaceyl nin Soomaaliyeed oo madaxweyne ah dalka Soomaaliyeed ka yimid, soomaalinimo ay u soo dhoweeyeen. Ayaa haddana wuxuu ka dhex caddeeyey inuu ku tilmaamo ubbo iyo dad aan saxnayn oo jabhado ah inay yihiin, qaldan yihiinna ku sheegay, dhiiggoodii baxay, dhulkoodii gacanta ku haysta, wanaagga iyo halgankii Etoobiya ay kula jireen. Ma Xasan markaasuu saxnaa mise maantuu saxan yahay, uuna doonayaa in wiilasheenni shalay dhiiggoodii maanta uu kaga ganacsado dowladda Masar inay mar labaad isaga taageeraan oo dagaalna ay la aadaan? Dhici mayso, mana dhici doonto. Cid ku taageeraysana ma jirto, waayo hadalkaagii hore nagama aadan garbixin gefka aad ka gashay beesha guud ee deegaanada degta dowlad deegaanka Soomaaliyeed, adigoo dhibkaa u geystay kuna tilmaamay ubbo dowladda Etoobiyana ka tirsan yihiin. Af cad aad ku tiri, ma maanta ayaa annaga kugu taageeraynaa in dowladda Masar wax dan ah iyo horumar ah aan naga dhexayn, webi noo dhexayn, bad noo dhexayn, wax naga dhexeeya xuduud ah uusan jirin, in ay shacabkeenna iyo dadkeenni ku noolaa Etoobiya in aad adiga haddana ay dhiig kale ood kaga ganacsato? Dhici mayso. Oo dadkaaga Muqdisho ku sugan dhiiggooda ka ganacso kuma ogolaanayno. Dadkeena dhiiggooda inaan ka ganacsato. Waa dowlad deegaan, dowlad deegaanka Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Masiirka deegaanadooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda iyo aayakatashigoodana iyagaa og. Annagana go'aanka ayaga ay bixiyaan ayaan ku taageersannahay kuna garab taagannahay. Shacabka ku sugan dowlad deegaanka, hadduu joogo Goday, hadduu joogo Qabridaar, hadduu joogo Jigjiga, hadduu joogo Qabri Bayax, dhammaantoodaba, Dhagax Buur, dhammaan gobollada deegaanadaas ay ku kala sugan yihiin, masiirkooda iyo aayahooda waa mid iyaga gacanta ugu jira. Ma aha mid Xasan Sheekh uu amar marna dhiigooda inuu ka ganacsado doonayo. Aan ka ogolaan doonno. Guul iyo gobonnimo.